Meel haddaan oo kaleeto iskuul ku dhigtaan oo qola meel ma jirto, intaan leeg ku waxbartaan geedkan hoostiisa.
Waxbarashada oo kaalin weyn ka qaadata horumarka bulshada dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay ku helaan. Deegaanka Caliganey ee Koonfur bari ee magaalada Beledweyne, arday Soomaaliyeed oo tiradoodu gaaraysa 30 carruur ah ayaa waxay wax ku bartaan geed hoostiisa kadib markii ay awoodi waayeen inay dhistaan iskuul carruurta ay wax ku bartaan.
Horta baahidan waa jirtaa, indhihiina qabanayo. Geed dadku waxay ardada waxay wax ku barataa hooy sida iskuulaad dhagax ah ayaa ummadda wax ku barataa. Maadaama in wax la barta loo baahday oon lagama maarmaanay tahay, dadka inay awoodi waayeen ayaa dantu sidaan timid. Waxaan leeyahay anigu waxaa jiro wasaaradda waxbarashada Hirshabeellaa jirto, maamulay leedahay, mas-uuliyadday qaadeen inay dadkan wax u qabtaana laga rabaa. Xataa dadka qurba joogta ehelka inay walaalaha yihiin oo ardadaas iyo deegaanka Caliganay iyo dhibaatada hadda muuqanaysa indhahoodu hayna wax u qabtaanaan leh.
Waa u jeedeen ilmaha, waa geedkaas keliya. Waxaan ugu jirrabayna waxaa weeye, waa awoodi waynay inaan hal qol, laba qol, saddex qol oo dhagax aan u dhisano, waa awoodi waynay.
Waxbarashadooda waxbarasho way haystaan, geedka hoostiisa ku waxbartaan. Carruurta waa kuwaasaa meeshaasay fadhiyaan, dhaxanaa ku dhacdo, rooba ku da'o maalin walba meeshaasay roobka uga da'o, maalin walba qoraxda fadhiyaan.
In badanaa mataqaanaa waxbarasho hayno, mataqaanaa sugaynay inaan waxbarasho abaabulno, waan awoodi waayay inaan meel dhisano, mataqaanaa beertaan ku waxbarno. Maanta waxay noogu yimideen inaan meeshaan geedka hoostiisa aan ku bilaabano inoo noqotay.
Intaan wax ku baranay.
Intaan wax ku barano ardada marka dugsi ay laga dhigtaan meel haddaan oo kaleeto iskuul ku dhigtaan oo qola meel ma jirto, intaan leeg ku waxbartaan geedkan hoostiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan mataqaanaa waxbarashadan loo saa'iidiyo oo meeshii ardadaan ku waxbara leed ama roob ay mataqaanaa u baran leed ama waxbarashada u kordhi leed inaan loo saa'iidiyo. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Waxbarashadeena meeshaan noogu socda geedka hoostiisa waxa weeyaan inaan mataqaanaa saan laga bedelo, ay waxbarashadu noo noqoto, ay noo kordhato oo mataqaanaa cabashadaasna laga geeyo. Intaas ayaan ka codsanaynaa.
Arday Soomaaliyeed oo ka gurmatay magaalada Beledweyne ayaa ardadaasi xaaladda adag wax ku baranaysa waxay gaarsiiyeen buugaag qalimaan si ay uga caawiyaan in ay wax ku bartaan. Deegaanka Caliganey wuxuu ka mid yahay deegaanadii laga kiciyey maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ammaanka deegaanku uu yahay mid aad u wanaagsan, loona baahan yahay hay'adaha ka shaqeeya waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle inay soo gaarsiiyaan waxbarasho lacag la'aan ah. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.